Inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaallooyinka iyo wixii dhibku haysatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaami dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa qadiyaro aad u fudud oona maasha Allah macaani badan ayaa kasoo tuuranaynaa insha Allah. Haddii aad jeclaystaana, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba aad iga caawisin. Aadana maastin dhammaantiin waxyaabayaani ka sameeyay. Daawasho wanaagsan. Inta waxaan keensanaa baradho aa soo jaray oo yariis zaaid mahalisaas ay waaweyn tahay, cusbo iyo maaji, barbarooni iyo basal, karooto aa soo jartay iyadana. Halkaasna basal iyo barbarooni isku soo jaray waaye. Meesna kasta baradho si balac balac usoo jarjaray oo si khafiif ah. Maxaa kaloo haystaa? Filfil iyo toon iyo kabsar caleen aa isku soo tumay. Maxaan kaloo meesha ka haysanaa? Hilib ari asigana oo soo jaray, saliid aan ku dalacnaa insha Allah. Iyo waxaa inii tusinayaa muufadaas oo jaaska ayaa sameysanaya. Haddii aad rabina muufa caadi u sameyso mase canjeero, wixii jeceshahay. Muufadan oo diyaarsan ayaan dubaneynaa insha Allah, ayaa inii tusinayaa. Saas ayaa lagu gadaa, magaceedana saas ayuu u qoran yahay, albartankan kasoo gaday. Marka haddii aa ka heshaan insha Allah tijaabiya, aad ay u fududahay wayna macaan badan tahay runtii. Marka birtaa ayaa dabka soo saartay, kadibna saliid ayaa kusoo shubtay, muufada ayaa kooda dubaneynaa. Marka muufada aad dubana, maraqa ayaa ku xijisanaynaa insha Allah. Marka saas ayaa ugu rida saliid, marka ku rid saas, kadib dan dhinac marka ku gad dhinacaas u gadinaysaa. Saxankana mandiil ayaa iska soo saaraysaa. Kadib maasha Allah marka aad dubtid aad dhameysidna, mandiil iyo waxyaabo ku dabool, soo jilaac ayay ku ahaanaysaa sideeda, mase mara ku dabool mase mandiil wixii jeceshahay ku dabool. Maasha Allah saas jilaac ay ku ahaanaysaa. Marka saas mandiil ayaa soo saartay, kadib saas la ugu ridaya, waan dudubayaa kulli, waan soo dhameynaya. Ani waxaan haysta afar bac ayaan soo sameysanaya. Adi halii rabtid qiyaasta ayaa sameysanaysaa. Markaana qada ahaan ayaan rabnaa inaan u qadeyno. Marka maasha Allah waa runtii hadaa tijaabisid waxaad ka heli doontaa muufadan. Hadaa rabtidna canjeero u dubo mase muufa caadi u dubo, waxaa rabtid kaleeto u karso, adiga aa jeceshahay, mase rooti ayaad ku cuni kartaa. Marka maasha Allah waa muufadan ayaan jeclaysanay in aad sameysano idinkana insha Allah. Haddii aad ka heshaan, barawey sameysta, saas ayaad ugu riixaysa, soo fuulaysaan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Marka muufadeena saasay diyaar inuu tahay, soo dhameynaya kullina insha Allah. Markaa soo dhameeya ayaad arki doonta si ay inoogu soo baxda. Maasha Allah saxaa soo dhameeyay. Kadibna birtaawadii leh saliidda ku jirta leh waxaa ku dalacanaya maraqeen ayaa ku karsanaya barbarooniga qaybta dhexda iyo waxaan isku jarjaray basal. Kadib saas ugu shubanaysa maraqa soo kugu carfayaan ku dhahay, aada uga heli doonteen insha Allah, tijaabiya asxaabe. Markaa barbaroonigii basashii isku shiilmeen, hilbihii ayaan kusoo ridinaynaa insha Allah. Maraq cad oo aad maasha Allah macaan ayaan ka sameysanaynaa. Marka tijaabiya. Marka hilbihii markaa kusoo ridana, cusbo iyo maaji ayaan kusoo darsanaya. Adii dhadhanaanka intii kugu filan ku darso, halii aad jeceshahay isticmaal. Maaji iyo filfil ayaa kusoo daray. Kadibna kabsar caleenta iyo toonta isku darneed ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah waxaan ku dhahay maraq aad u caraf badan waaye oona macaan badan. Maasha Allah tijaabiya inay leeyahay maraqaan haddii aad jeclaystaan asxaabey. Marka saas walwalaaqaya hilbihii kulli si fiican isku dhexgelina maradhanaanka isbadiisii wixiisii oo dhan. Kadibna marka isku walwalaaqdid si fiican kastoo inuu iskugu shiilmaan ayaan rabaa. Marka hilbaha kastoo ay shiilmaan ayaan biyo iyo baradhadii wixii kusoo dardarsanaynaa.
Koodi xaraa kastoo inaa isku dhadhanaan kasta isku shishiilo kasta waa isku shiilmeen bashashi basal aan dhihina bardhadii oo sida balac u jarjaranay ayaan kusoo shubanaynaa insha Allah asxaabe. Markaas ku shubatid saas isku dhex gelinaysaa. Kadibna kasir biyo oo kashmooyi maxaa la aan ku tubtay kabsar caleenta laa kasir biyo aan kusoo, kadibna biyaha baaqul kusoo shubtay, waan ku biyeynayaa, iska soo karaana insha Allah sugeynaa asxaabe. Maraqaan aada runtii u macyahay, haddii aad ka heshaan subscribe-ka ila gudbina ina ii share gareeya asxaabta. Maraqeeni abaar iyo soo karkaray, waxaan ku dhahay baradhadii koodii ayaan ku jajabinayaa, kadib baradhadii kaleeto ayaan kusoo ridanayaa insha Allah. Hadina baradhadana waan kusoo shubanay, baradhadii kaleeto waaye oo si kuskuska u jarjarneed oo waaweyn ka ahayd waaye. Baradhadaas mala jajabina, baradhada kaleeto ayaan ku jajabiyay, biyo ayaan kusoo shubtay, kadib karootadii ayaan kusoo shubtay, waan daboolaha, iska soo karaano maasha Allah. Waxaan ku dhahay abaar iyo saarnaya, maraqeeni wuu inoo karay. Kadib waxaan dhadhaminayaa cusbadiisa, okay waaye. Waxaan kusoo darsanayaa barbaroonigii iyo bashashi inoo jarjarneed oo marka ugu dambeysa aad ku darsanaysaa. Aan ku dhahay wow, maasha Allah. Aan ku dhahay maraq miyahe, waxaa rabtid u karso, aa jeceshaan ku dhahay ku cuni kartid. Marka baradhada aynay tusinaya hadda ay bisas tahay, diyaar waaye. Baradhadana sisay ku kartay. Kadib maraqeena ay soo guranay, wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan ayay cuntadeena inoogu soo baxday. Basbaaskaad u tumo, waxaa ku dhahay cabitaan shaah xirtid ku cabi kartid agta kasoo dhiga. Anaga cabitaan ay ugu sameysanay, cabitaankaasi ku cabeen. Haddana yaanyo kusoo jarta, isbakarka ugu soo shubtay. Maraqeena iyo muufadina saanay kusoo baxeen. Meeshaasna waxaa igu diyaarsan garoor, maasha Allah, waxay iskaga cun waaye. Marka maasha Allah, waa cunto aada u macaan runtii, aad keli doontin waaye. Marka iga iloowina asxaabi like-ta, share-ta, subscribe-ka intaba iga iloowina. Aada dhamaystiin ayaantana kastoo waa iska xanuusnaa, caruurtana iga xanuusnaa, hergab iska jiray. Hadeertaan alxamdulilah waan fiicannahay. Marka dartaa fiidiyoyaashan insha Allah inila soo wadaagaya. Aadana mahadsantiin dhammaantiin, iniga mahadcelinaya sida mar walba ay igu xirantihiin, ay igu share gareysaan. Jasaakallahu khayr idin leeyahay. Marka baroweya insha Allah asxaabe, maraqan iyo muufadana aada runtii iskugu macyihiin. Waa muufo jaa'is oo duban oo diyaarsan waaye. Waxyar leela soo kari, laakiin inaa kastoo aa kalarkeeda guduud aa ka dhigtid ayay ku macaan badan tahay. Baroweya insha Allah dhammaantiina, jasaakallahu khayr.